Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijkeenna oo ay ku loolamaan ardada dhigata dugsiyada sare ee ku yaalla gobolka Banaadir ayaa haddii eeba laga helo waxaa caawa ku loolamaya labada iskuul ee Alxikma iyo weliba Tabuuk, iyagoona ardada ka kala socota labadaasi iskuul iminka ay ku sugan yihiin xarunta dhexe ee TV-ga Somali Cable si ay uga qayb galaan barnaamijkeenna tartan aqooneedka wareegiisii koowaad oo hadduu eebba idmo labadaasi iskuul Alxikma iyo Tabuuk ay ku loolamayaan. Sida caadada ah, tartankeenna waxa uu ka kooban yahay 12 su'aal oo min lix su'aal ayaa la weydiiyaa tartamayaasha, ama iskuul walba lix su'aal ayuu xaq u leeyahay, iyadoona wareeggan uu yahay wareegga koowaad ee tartankeenna, islamarkaasna iskuul walba amaba iskuulkii soo baxa uu toos ugu gudbi doono wareegga labaad tartanka, halka kale iskuul kalena uu hari doono. Nasiib wacan ayaan u rajaynayaa labada iskuul oo aan rajaynayo inay soo bandhigi doonaan tartan aqoon iyo weliba xishmad ku dhisan. Waa hagaag, inta aan barnaamijka toos u gudagelin iyo labada iskuul su-aalihii aan ku bilaabin, qorituurka ayaan sameynaynaa. Labada iskuul, iskuulka sida tooska su-aalahan ugu bilaabi doono Maxamed Cismaan Daahi aan soo dhaweeyo si ay qorituurka inoogu sameeyo. Daahi.
Aad u mahadsan tahay, Cabdifatax Macalin Qays. Waxaan samayn doonaa qorituurkii ciddii su-aalaha lagu bilaabayo labada iskuul, Alxikma iyo sidoo kale dugsiga Tabuuk. A iyo B ayaa qoran, cidda ee ah ayaa su-aasha lagu bilaabi doonaa. Waxaan rajeynayaa in min hal qof oo ka mid ah iskuulaadka ay soo dirsan doonaan, iskuul walba oo soo dirsan doono, Alxikma iyo Tabuuk, min hal qof.
Min hal qof soo dirsada si aad u kala qabsataan labada xaraf ee meesha ku qoran, waa A iyo B. A ayaa ciddii qabsata ayaa su-aasha lagu bilaabi doonaa, halka B na cidda qabsata su-aasha labaad ay mar walba xaq u lahaan doonto. Tabuuk soo istaaga. Tabuuk qof ha soo istaago.
Alxikma.
Waayahay, Tabuuk maxaa qabsatay? B. Alxikma ayaa A ah, halka Tabuuk ay qabsadeen B. Mar walba su-aalaha Alxikma ayaa lagu bilaabi doonaa, halka Tabuukna ay su-aasha labaad ee tartankeenna ay nasiib u yeelan doonaan mar walba. Nasiib wacan ayaan u rajeynayaa tartamayaasha labada iskuul ee Alxikma iyo weliba Tabuuk oo haddii aba laga helo caawa barnaamijkeena ku loolamayo. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda dhismaha iyo horumarinta ee Seco oo barnaamijkeena taabagelinaysa, markaasna abaalmarinada ku bixinaysa barnaamijkeena tartan aqooneedka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa akademiyadda Fahim Academy of Science and Technology oo iyagu su-aalaha soo diyaariyey, isla markaasna qayb weyn ka qaata barnaamijkeenna, su-aalaha ardada aan weydiinayno waqti badan ku bixiyey, iyadoona guddiga Fahim Academy ay inta badan nala joogaan xilliga tartanka uu socdo, isla markaasna aan xiriiro la samayno. Maamulka iyo macallimiinta ayaan u mahad celinaynaa oo heegan noo ah su-aalaha mararka qaar ay ardada ka keenaan cabashada nala xalliya. Tartankeenna ayaan toosa gudagelaynaa. Alxikma ayaa iskale su-aasha koowaad, waa su-aal diini ah. Dhagaha fura, su-aashu aad fahantaa waa jawaabta barkeeda. Alxikma, waxaa laidinka doonayaa sheeg halkii ay kula soo degtay nabigeena Maxamed, naxariistii nabadgelye korkiisa haatee, Suuratuliqra. Aan idinkugu celiyo, sheeg halkii ay kula soo degtay nabigeenna Maxamed, naxariistii nabadgelye korkiisa haatee, suuradda Iqra. Mar saddexaad aan ku celiyo, sheeg halkii ay kula soo degtay nabigeena Maxamed, naxariistii nabadgelye korkiisa haatee, Suuratuliqra. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha Alxikma su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood, dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood, dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
Waa hagaag, Alxikma, jawaabta Alxikma.
Bismillaah.
Ku hadal, waa furan yahay.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Naadir Maxamed Xuseen, kana socda tartamayaasha Alxikma, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku day, insha Allah waxay noqon doontaa qaaru xiraa, qaaru xiraa, qaaru xiraa.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Waa hagaag, su-aashii koowaad ee tartanka ahaydna su-aal diiniya lana weydiiyey dugsiga Alxikma, una dhacaysay: sheeg halkii ay kula soo degtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam Suurat Liqra. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo Alxikma. Waa hagaag, su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha Tabuuk. Dhagaha fura, tartamayaasha Tabuuk, su-aasha waa dhankiina, waana su-aal diini ah. Waxaan idinka doonayaa sheeg godkii nabigeenna iyo Abubakar Sadiiq ay ku dhunteen habeenkii hijriyada. Aan idhaahdo habeenkii hijrada. Aan ku celiyo mar kale: sheeg godkii nabiga naxariis nabadgelye korkiisa hatee iyo Abubakar Sadiiq ay ku dhunteen habeenkii hijrada. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo: sheeg magaca godkii uu nabigeenna Maxamed naxariisi nabadgelye korkiisa hatee iyo Abubakar Sadiiq ay ku dhunteen habeenkii hijrada. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Tabuuk su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waa hagaag, Tabuuk, jawaabta ayaa laydinkaga fadhiyaa su-aashaasi diiniga ah ee idin hor taalla. Jawaabta Tabuuk.
Bismillaah, magacu waa Faadimo Maxamed, ka socota iskuulka Tabuuk Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku daya, insha Allah waxay noqonaysaa Qaaru Thawr.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Waa hagaag, su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka lana weydiiyey dugsiga Tabuuk, ahaydna su-aal diini ah, una dhacaysay: sheeg godkii uu nebiga nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee iyo Abubakar Sidiiq ay ku dhunteen habeenkii hijrada. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyaan leenahay tartamayaasha Tabuuk. Faanole fara kama qodna. Waxaad moodaa in labada iskuulba ay isugu jawaabeen su-aalihii diiniga ahaa oo mid walbaba ay tiri ima dhaafaysa su-aashaasi. Waa hagaag, barnaamijka tartan aqooneedka TV-ga Somali Cable ayaa daawadayaal si toosa u daawanaysaan. Caawa waxaa ku loolamaya labada iskuul ee Tabuuk iyo weliba Alxikma. Qaybihii hore ee tartanka ayaan bartanka kaga jirnaa. Waxaan mahad celinaynaa shirkadda Seco oo barnaamijka taabagelinaysa. Sidoo kale su-aalahana waxaa soo diyaariyay Fahim Academy of Science and Technology. Su-aashii labaad ee tartankeena ayaan gulagelaynaa waa su-aal biology ah. Waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Alxikma. Alxikma, su-aashu waa biology, waana dhankiina, dhigaha fura. Jirka bini aadamka waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo afar nooc oo nudo ah. Haddaba sheeg nooca nudo ee dhiigga uu yahay. Aan ku celiyo: jirka bini aadamka waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo afar nooc oo nudo ah. Haddaba sheeg nooca nude ee dhiigga uu yahay ama dhiigu yahay. Mar saddexaad aan ku celiyo: jirka bini aadamka waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo afar nooc oo nudo ah ama nudo ah. Haddaba sheeg nooca nude ee dhiigga uu yahay. Waxaan rajeynaya tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Alxikma su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood.
Alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Alxikma, waqti waa idinka dhammaaday, jawaabta. Waa hagaag, Alxikma, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi biolojiga ee dhankiina ah. Jawaabta.
Bismillaah. Ugu horeynta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Mune Maxamed Ibraahim oo ka socota iskuulka Alxikma Primary and Secondary School. Nooca tissue-gaasi haddaa isku dayo jawaabteeda, insha Allah waxay noqon doontaa connective tissue, connective tissue.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Jawaabtii ay ka bixiyeen dugsiga Alxikma, ahaydna su-aashii saddexaad guud ahaan tartanka oo biology ah, una dhacaysay: jirka bini aadamka waxa uu ka kooban yahay ilaa afar nooc oo nudo ah, haddaba sheeg nooca nudo ee uu dhiigu yahay. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyaan leenahay tartamayaasha Alxikma. Connective tissue ama nudo isku xiryaal ayaa la yidhahdaa af Soomaaliya ama English labadaba si ay isugu sheegaan. Waayahay, su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha Tabuuk. Waa su-aal la mida su-aashii la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Alxikma. Jirka bini aadamka waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo afar nooc oo nudo ah. Haddaba sheeg nooca nude uu yahay dubsaraha maqaarka ama epidermis. Aan ku celiyo mar kale: jirka bini aadamka waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo afar nooc oo nudo ah. Haddaba sheeg nooca nude ee uu yahay dubsaraha maqaarka ama qaybta sare ee maqaarka. Aan ku celiyo mar saddexaad: jirka bini aadamka waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo afar nooc oo nudo ah. Haddaba sheeg nooca nude uu yahay dubsaraha maqaarka. Waxaan rajeynaya tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Tabuuk su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Tabuuk, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi biology ah. Jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Faadimo Maxamed, ka socota iskuulka Tabuuk Primary and Secondary School. Hadda su-aasha jawaabteeda isku day, biidnillah waxay noqonaysaa dermal tissue.
Ku celi.
Dermal tissue.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii afraad ee tartanka ahaydna su-aal biology ah, lana weydiiyey dugsiga Tabuuk, una dhacaysay: jirka bini aadamka waxa uu ka kooban yahay ilaa afar nooc oo nude ah, haddaba sheeg nooca nude ee uu yahay dubsaraha maqaarka ah. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan.
Alxikma, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi dhigiina soo hareer martay. Jawaabta Alxikma.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah magacii Mune Maxamed Ibraahim oo ka socota Alxikma Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaa isku day waa epithelial tissue, epithelial tissue.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii afraad ee tartanka ahaydna su-aal ay xaq u lahaayeen dugsiga Tabuuk ee soo hareer martay una soo gudubtay dugsiga Alxikma, su-aal biology ahayd una dhacaysay: jirka bini aadamku waxa uu ka kooban yahay ilaa afar nooc oo nudo ah. Haddaba sheeg nooca nudo ee uu yahay dubsaraha maqaarka. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Epithelium tissue. Waa hagaag, hambalyaan leenahay tartamayaasha Alxikma. Waa hagaag daawadayaal, toos waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka tartan aqooneedka oo ay ku loolamayaan labada iskuul ee Alxikma iyo weliba Tabuuk. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Seco oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa shirkadda dhismaha ee Seco oo abaalmarinada ku bixinaysa barnaamijkeena tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa Fahim Academy of Science and Technology oo iyaguna su-aalaha soo diyaariyey. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaan bartanka kaga jirnaa. Iminkana waa su-aalihii chemistryga iyo weliba Alxikma ayaa iskale. Alxikma, su-aashii waa chemistry, waana dhankiina. Waa hagaag, faanole fara kama qodna su-aalaha, ciyaari waa geli dambe ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Su-aal dhowr ayaa inoo harsan oo physicskii iyo chemistrygii iyo xisaabtii ay ka mid yihiin, waana halka labada awoodood ee labada iskuulba lagu kala ogaan doono ama awoodahooda. Su-aashan waa chemistry, waxaa iskale tartamayaasha Alxikma. Xisaabi boqoleyda nitrogen ee ku jirta isku dhiska ammonium nitrate. Aan ku celiyo: xisaabi boqoleyda nitrogen ee ku jirta isku dhiska ammonium nitrate. Mar saddexaad aan ku celiyo. Alxikma ayaa iskale. Xisaabi boqoleyda nitrogenka ee ku jirta ama xisaabi boqoleyda nitrogen ee ku jirta isku dhiska ammonium nitrate. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Alxikma su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah.
Waa hagaag. Alxikma, jawaabta. Waqti waa idinka dhammaada. Alxikma, soo istaaga. Alxikma, jawaabta. Alxikma, jawaabta. Waa idinka wareejinaynaa su-aasha Alxikma haddaad soo istaagi weysaan. Waqti waa idinka dhammaaday. Hal daqiiqi bar ayaad xaq u leedihiin. Jawaabta bixiya, jawaabta Alxikma.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Fas Maxamed Axmed, una tartamaysa iskuulka Alxikma. Su-aashaas jawaabteed ayaan ka warcelin waxay noqon doontaa insha Allah nitrogen waa 88.46%, halka hydrogen uu yahay 11.53%.
Waayahay, jawaabtay bixiyaan saxi qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka ahaydna su-aal chemistry ah lana weydiiyey dugsiga Alxikma una dhacaysay: xisaabi boqoleyda nitrogen ee ku jirta isku dhiska ammoniumka, ammonium nitrate. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Tabuk, Tabuk, ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha. Soo istaaga. Ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha. Jawaabta.
أولا السلام.
Halkan ka soo jeeso.
أولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا magacayga tahay kana soco iskuulka Tabuk Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, nitrogen waa 21%, aluminiumna waa 40%.
Waayahay, jawaabtaad bixisay saxi qalad guddiga.
Hagaaga, jawaabta iyana ay ka bixiyeen ee dugsiga Tabuuk ee ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay su-aashaas chemistryga ah ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo sax ahna waxay noqonaysaa 35%.
Jawaabta la rabay intaas oo keliya ay ahayd, boqoleyda oo keliya lagu weydiiyey ee nitrogen ee ku jirta isku dhiska ammonium nitrate. Su-aashan waxaa iskale tartamayaasha Tabuuk. Xisaabi boqoleyda nitrogen ee ku jirta isku dhiska urea. Waxaan ku celiyo: xisaabi boqoleyda nitrogen ee ku jirta isku dhiska urea. Mar saddexaad aan ku celiyo, tartamayaasha Tabuuk ayaa iskale su-aashan, waana su-aal chemistry. Xisaabi boqoleyda nitrogen ee ku jirta isku dhiska la yidhaahdo urea. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga Tabuuk su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag, waa hagaag. Tabuuk, jawaabta. Waqtigu waa idinka ilaaday, Tabuuk. Tabuuk, jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda isku daya insha Allah waxay noqonaysaa 30%.
Ku celi.
30%.
Waayahay, sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii lixaad ee tartanka lana weydiiyey dugsiga Tabuuk, ahaydna su-aal chemistry ah una dhacaysay xisaabi boqoleyda nitrogen ee ku jirta isku dhiska urea. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Alxikma hadday ka faaidaysanayaan su-aashaasi soo hareer martay Tabuuk, waqtida ka faaidaysi waqti ma laha, ka faaidaysi waqti ma laha. Haddaad soo istaagi weysaan waa wareejinaynaa. Alxikma, isboobsiya jawaabta Alxikma.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga oo Naadir Maxamed Xuseen kana socdo tartamayaasha Alxikma. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa 7.14%. 7.14%.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haddii uu saxay, haddii kale guddiga.
Waa hagaag, su-aashii lixaad ee tartanka ay sida xaqa ah u lahaayeen dugsiga Tabuuk, ahaydna su-aal chemistry ah oo soo baalmartay una soo gudubtay dugsiga Alxikma, ee ahaydna xisaabi boqoleyda nitrogen ee ku jirta isku dhiska urea. Jawaabta iyaguna ka bixiyeen maahan mid sax ah. Waxay noqonaysaa jawaabta 46.667%, ama waxay noqon kartaa 47%, ama sidoo kale waxay noqon kartaa 46.7%.
Saddexdaas jawaabood midkood ayaa laydinka rabay. Waxaad moodaa labada iskuulba in su-aalihii chemistryga ay soo hareermareen, islamarkaasna ay ka faa'iidaysan waayeen. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaas kusoo gabagobay qaybtii hore ee tartankeenna oo min saddex su-aal aan weydiinay labada iskuul ee Tabuuk iyo weliba Alxikma oo ku loolamaya barnaamijkeenna tartan aqooneedka. Goordhow waxaan idiin soo gudbinaynaa natiijada iyo halka la kala marayo, iyadoona ay inoo harsan tahay min saddex su-aal oo iskuulaadka ay u wada harsan tahay tartankeenna. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Seco oo barnaamijka taabagelinaysay, weliba Fahim Academy of Science and Technology oo su-aalaha soo diyaariyey. Salaamaan Raag aan soo dhaweeyo si uu noogu dhawaaqo natiijada halka la kala marayo ilaa iminka dhibcaha labada iskuul ee Tabuuk iyo Alxikma.
Waa tahay, tartanka oo si habsami inoogu socda. Qaybtii dhexe ee tartanka ayaa la gaaray. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay Alxikma oo ee qabsatay.
Bna waxay ahayd Tabuuk. Haddii aan ka horeyn Alxikma, waxaa la weydiiyey saddex su-aalood oo diini iyo biology, chemistry ahaa. Waxay ka jawaab celiyeen laba ka mida, waa su-aashii diiniga ahayd iyo tii biologiga ahayd ayaa Alxikma si toos uga jawaab celiyeen. Waxay heleen hal su-aal oo ka faa'iidaysi ahayd oo soo hareer martay Tabuuk oo biology ahayd. Sidaas waxay ku haystaan shan dhibcood. Tabuuk waxaa la weydiiyey si lamid ah saddex su-aal, diini, biology, chemistry. Waxay ka jawaabeen hal su-aal oo keliya oo diini ah. Labadii kale ee chemistryga iyo biologyga ay hareer mareen, wax ka faa'iidaysa ma aysan helin. Sidaa waxay ku haystaan laba dhibcood oo Tabuuk ah iyo Alxikma oo shan dhibcood ah.
Waa hagaag. Faanole fare kama qadna, ciyaari waageli dambe ayay Soomaalidu tiraahdaa. Tartanka qaybihiisa ugu adag ayaa markana inoo bilaaban doona iyo weliba su-aalaha kale ee tartankeenna inoo haray. Su-aalihii fiisigiska ee xisaabta iyo taariikhda ayaan toos gudugeli doonaa ee labada iskuul. Nasiib wacan ayaan u rajaynaynaa, mid unbaa maanta soo bixi doona haddii eebe laga helo. Waa hagaag. Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Alxikma. Waa su-aal fiisigisa. Alxikma, su-aashu waa fiisigis, waana dhankiina. Dhuun almunium ah oo dherarkeedu yahay 40 sentimitir, heerkulkeeduna yahay 20 degree centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu uu noqday 30 degree centigrade. Haddaba imis ayuu noqonayaa dherarka haddii weheliyaha fididda dherarka ee almuniumka uu yahay 0.0000026 per degree centigrade? Waxaan ku celiyey mar kale. Dhuun almunium ah oo dherarkeedu yahay 40 sentimitir, heerkulkeeduna yahay 20 degree centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu uu noqday 30 degree centigrade. Haddaba imise ayuu noqonayaa dherarkeedu haddii weheliyaha fididda dherarka ee almuniumka uu yahay 0.0000026 per degree centigrade? Meeshaas waa 0.0000026 per degree centigrade. Mar saddexaad aan ku celiyo. Dhuun almunium oo dherarkeedu yahay 40 centimeter ayaa heerkulkeedu yahay 20 degree centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu uu noqday 30 degree centigrade. Haddaba imis ayuu noqonayaa dherarkeeda haddii weheliyaha fidida dherarka ee almuniumka uu yahay 0.0000026 per degree centigrade? Waxaan rajeynaya tartamayaasha Alxikma su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waagaag, tartamayaasha Alxikma, su-aashaasi jawaabteeda ayaa idinkaga fadhiya. Waqti waa idinka idlaaday, waqti kale ma leedihiin. Alxikma, hal daqiiq bar ayaad xaq u lahaydeen. Jawaabta Alxikma. Alxikma, jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Saciid Axmed oo ka socda iskoolka Alxikma Primary and Secondary School. Jawaabtaas waxaa waaye 1.04 x oo 10 power minus 4.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen sax qalad, guddiga?
Waagaag, su-aashii ee toddobaad ee tartanka ahaydna su-aal physics ah lana weydiiyey dugsiga Alxikma, una dhacaysay dhuun almunium ah oo dhererkeedu yahay 40 sentimitir, heerkulkeeduna yahay 20 degree centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu noqday 30 Degree centigrade imisa ayuu noqonayaa dherarkeedu haddii weheliyaha fididda dherarka ee almuniyamka uu yahay 0.00026 per degree centigrade? Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan iskuulka Tabuk. Tabuk, ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa. Tabuk, jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Anas Cabdifatax Sahal, kana socda iskuulka Tabuuk Primary Secondary School. Su-aashaasina haddaa isku dayo waa 0.8, 0.8.
Waayahay, saxay qalad guddiga.
Waagaaga su-aashii fisikiska ahayd ee la weydiiyey dugsiga Alxikma ee soo hareer martay, ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay Tabuuk, iyaguna kamay faa'iidaysan. Jawaabta oo saxan ayaa noqonaysa 40.0104 sentimitir.
Waa hagaag, waa la kala bari iyo koonfura la kala aaday, la iskuma soo dhaweynba su-aalaha jawaabaha halkan noogu qoran iyo waxay sheegeen iskuma dhowa. Waayahay, su-aashan waa physics, waxaa iska leh Tabuk. Tabuk, su-aashu waa physics, waana dhankiina. Dhuun bir ah oo heerkulkeedu, dhuun bir ah oo dherarkeedu yahay 30 centimeter, marka heerkulkeedu yahay 16 degree centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeeda uu noqday 20 degree centigrade. Markaasaa dherarkeedu noqday 30.00144 centimeter. Imise weeye weheliyaha fididda dherarka ee birtaasi? Waxaan ku celiyey mar kale: dhuun bir ah oo dherarkeedu yahay 30 centimeter, marka heerkulkeedu yahay 16 degree centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu uu noqday 20 degree centigrade. Markaasaa dherarkeedu noqday 30.00144 centimeter. Imise weeye weheliyaha fididda dherarka ee birtaasi? Mar saddexaad aan ku celiyo: dhuun bir ah oo dherarkeedu yahay 30 centimeter, marka heerkulkeedu yahay 16 degree centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu uu noqday 20 degree centigrade. Markaasaa dherarkeedu noqday 30.00144 centimeter. Imise weeye weheliyaha fididda dherarka ee birtaasi? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Tabuuk su-aashan aad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah.
Waa hagaag, Tabuuk, jawaabta. Tabuuk, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi fiisigiska. Jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Anas Cabdifatax Sahal, kana socda iskuulka Tabuuk Primary Secondary School. Su-aal jawaabtan haddaa isku dayo waa 9.9.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Jawaabta hadday bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii markaa la weydiiyey dugsiga Tabuuk ahaydna su-aal fisikis ah una dhacaysay: dhuun bir ah oo dherarkeedu yahay 30 sentimitir, marka heerkulkeedu yahay 16 degree centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedii noqday 20 degree centigrade. Markaas dherarkee ayuu noqday 30.00144 sentimitir. Imise weeye wehelyaha fididda dhirirka ee birtaasi? Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faaidaysanayaan Alxikma. Alxikma, ka faaidaysi waqti badan ma laha, jawaabta.
Alxikma, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aasha. Jawaabta Alxikma.
Alxikma, tartamayaasha Alxikma waxay kaga jawaabayaan jawaabta su-aashaas 3.980 centimeter.
Waayahay, saxi qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii fiisikiska ahayd ee soo hareer martay dugsiga Tabuuk ka faa'iidaysi ahaan uu soo gudubtay dugsiga Alxikma, iyaguna kamay faa'iidaysan. Jawaabta ayaa noqonaysa 0.00012 per degree centigrade, ama waxay noqon kartaa 1.2 x 10 minus 5 oo jibaaran per degree centigrade. Labadaas jawaab ayay yeelan kartaa.
Waayahay, waa hagaag. Labada su-aal ee fiisikiska waxaad moodaa labada iskuulba in ay soo hareer mareen. Waayahay, su-aashan waa xisaab, waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Alxikma. Alxikma, su-aashu waa su-aal xisaab, waa dhankiina. Labada dhinac ee saddex xagal qumano ah haddii ay yihiin 24 sentimitir iyo 7 sentimitir, waxaad raadisaa dherarka shakaalka. Waxaan ku celiyo: labada dhinac ee saddex xagal qumano ah haddii ay yihiin 24 sentimitir iyo weliba 7 sentimitir, waxaad raadisaa dherarka shakaalka. Mar saddexaad aan ku celiyo Alxikma: labada dhinac ee saddex xagalka qumano ah haddii ay yihiin 24 sentimitir iyo 7 sentimitir, waxaad raadisaa dherarka shakaalka. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Alxikma su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah.
Waa hagaag, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiya Alxikma. Waqti waa idinka dhammaaday. Alxikma, waqti waa idinka dhammaaday. Jawaabta Alxikma.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Foos Maxamed Axmed, un tartamaysa iskuulka Alxikma Secondary Primary School. Su-aasha jawaabteeda haddii aan ka warcelin waxay noqon doontaa insha Allah 17 sentimitir, 17 sentimitir.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka ahaydna su-aal xisaab ah una dhici la weydiiyey dugsiga Alxikma, una dhacaysay: labada dhinac ee saddex xagal quman haddii ay yihiin waa 24 sentimitir iyo 7 sentimitir, waxaad raadisaa dherarka shakaalka. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Tabuuk, Tabuuk ka faa'iidaysi waqti badan ma laha. Jawaabta Tabuuk.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Mustalifo kana soo iskuulka Tabuk, su-aasha jawaabta haddaa isku day 31 sentimitir.
Waayahay, iyaguna hadday saxeen ama khaldeen guddiga.
Wagaag, su-aashii sagaalaad ee xisaabta ahayd ee la weydiiyey dugsiga Alxikma, soona hareer martay, usoo gudubtay ka faa'iidaysay ahaan dugsiga Tabuuk ahaydna: labada dhinac ee saddex xagal quman haddii ay yihiin 24 sentimitir iyo 7 sentimitir, waxaad raadisaa dherarka shakaalka. Jawaabta iyaguna ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Jawaabta oo saxanna waxay noqonaysaa 25 sentimitir.
Waa hagaag. Su-aashan waa xisaab, tartamayaasha Tabuuk ayaa iskale. Labada dhinac ee saddex xagal qumana ah haddii ay yihiin 8 sentimitir iyo 15 sentimitir, waxaad raadisaa dherarka shakaalka. Waxaan ku celiyey mar kale, waxaa iskale Tabuuk. Labada dhinac ee saddex xagal qumana ah haddii ay yihiin 8 sentimitir iyo 15 sentimitir, waxaad raadisaa dherarka shakaalka. Mar saddexaad aan ku celiyo. Labada dhinac ee saddex xagal qumana ah haddii ay yihiin 8 sentimitir iyo 15 sentimitir, waxaad raadisaa dherarka shakaalka. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Tabuuk su-aashan aad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waayahay, Tabuuk, waqti waa idinka dhammaaday. Jawaabta Tabuuk, waqti waa idinka dhammaaday. Haddaada jawaabta haynin gacanta iska taaga, haddii kale soo istaaga.
Bismillah, magaca waa Anas Cabdi Sahal, kana socda iskuulka Tabuuk. Su-aashan haddaa isku dayo waa 50 sentimitir, 50 sentimitir.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen sax qalad guddiga.
Wagaag, su-aashii 10aad ee guud ahaan tartanka ahaydna su-aal xisaab ah lana weydiiyey dugsiga Tabuuk una dhacaysay labada dhinac ee saddex xagal quman haddii ay yihiin 8 sentimitir iyo 15 sentimitir, waxaad raadisaa dherarka shakaalka. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha Alxikma, Alxikma ka faa'iidaysi waqti badan ma laha. Jawaabta Alxikma, jawaabta.
Tartamayaasha Alxikma Secondary and Primary School waxay kaga jawaabayaan 30 centimeter jawaabtaas.
Waayahay, iyaguna saxi qalad guddiga.
Su-aashii 10aad ee tartanka ahaydna su-aal xisaab ah la weydiiyey dugsiga ee Tabuuk soona hareer martay ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay dugsiga Alxikma, ahaydna laba dhinac ee saddexda xagal quman haddii ay yihiin 8 sentimitir iyo 15 sentimitir, waxaad raadisaa dherarka shakaalka. Jawaabta iyona ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan ayaa noqonaysa 17 sentimitir.
Waayahay, Alxikma waxaad moodaa su-aashii haddii ay 17 sentimitir intay u baahneed. Waayahay, su-aashii marka hore qaybta hore ee xisaabtay uga jawaabayeen 17 sentimitir, halkan ayaa looga baahnaa inay 17 ay yidhaahdaan. Waxaad moodaa qaacidada ay ku soo saareen markii hore haddii ay mari lahaayeen waa ay soo saari lahaayeen oo 17 sentimitir ayaa u soo bixi lahayd. Waa hagaag. Su-aashii 11aad ee tartankeenna ayaan soo gaarnay, waana qaybihii dambe ee su-aalaha. Waxaan Alxikma ayaana iskale. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Seco oo barnaamijkeena taabagelinaysa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Fahim Academy of Science and Technology oo su-aalaha tartankeenna quruxda badan soo diyaariyey. Maamulka iyo macallimiinta ayaan u mahad celinaynaa oo nagala qayb qaadanaya. Su-aashan waa su-aal taariikh ah, waana su-aal doorasho ah. Waxaad moodaa daahibo markii ugu horreysa waaye su-aalihii doorashada ayna soo aadaan. Su-aal taariikh ah oo weliba doorasho ah waa ku baashaal waaye. Waaya, haddaysan su-aasha toos ahayn mid baad iska dooranaysaa, kadib jawaabta saxda midii aad haleeshay ku xiran tahay. Masar waxay si toosa gacanta gumaysiga Ingiriiska u gashay sannaddii A 1914-kii, B 1902-dii, C 1912-kii. Mid ka mid ayaad dooranaysaa oo jawaabta saxda ayaad sheegaysaa. Masar waxay si toosa gacanta gumaystay Ingiriiska u gashay sannaddii 1914-kii, B 1902-dii, C 1912-kii. Mar saddexaad aan ku celiyo. Masar waxay si toosa gacantii gumaystihii Ingiriiska u gashay sanadkii 1914-kii, B sanadkii 1902-dii, C sanadkii 1912-kii. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Alxikma su-aashaasi doorasho inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag. Alxikma jawaabta. Alxikma, su-aasha doorashada jawaabta haddii ay ku dhaafto waa fursad kuu soo laaban mayso.
Tartamayaasha fasalka ee iskoolka Alxikma Secondary and Primary School waxay uga jawaabayaan jawaabtaas 1914-kii.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga, maadaama saddex ka mida ay doortay mid un. Haye daaye.
Waa hagaag, aaday u mahadsan yihiin dugsiga Alxikma oo la weydiiyey su-aal taariikh ahaydna guud ahaan tartanka su-aashii 11aad una dhacaysay: Masar waxa ay si toos ah gacanta gumaystihii Ingiriiska u gashay 1914-kii ama 1902-dii ama 1912-kii. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah 1914-kii waa mid sax ah.
Hadduu Ilaahay ku heliyo nasiibka halkaas ku dhigaa, ku nasiibso. Waayahay, nimankan e ay ku horumareen, waxaad moodaa e inay qabsadeen. Waayahay, nasiibkooda ayaana ku dhacay halkaasi. Haddii idinsoo hareer mari lahayd su-aashaasi, Tabuuk ayaa dafi lahaa, maadaama laba xab ay soo hari lahayd Tabuuge. Laakiin iminka hortaallaa Tabuuk, iyadoo nasiibkooda halkuu dhigaa la arki doonaa. Masar waxay Ingiriiska ka xorowday sannaddii A 1922-kii, B sannaddii 1932-dii, C sannaddii 1952-dii. Aan ku celiyey mar kale. Masar waxay Ingiriiska ka xorowday sannaddii A 1922-kii, B 1932-dii, C 1952-dii. Aan ku celiyey mar kale. Masar waxay Ingiriiska ka xorowday ama gumaysti Ingiriiska ka xorowday sannaddii A 1922-kii, B 1932-dii, C 1952-dii. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Tabuuk su-aasha inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo.
Su-aashu waa doorasho, meesha aad doorato ayay jawaabtana ku dhigi doontaa. Tabuuk, jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 1922-dii.
1922-kii. Waayahay, jawaabta iyaguna bixiyeen saxi qalad guddiga.
Wagaag, su-aasha tartanka guud ahaan su-aashii 12aad ayay ahayd, waxayna ahayd su-aal taariikh ah lana weydiiyey dugsiga Tabuuk una dhacaysay Masar waxa ay Ingiriiska ka xorowday sanadkii 1922-kii ama 1932-kii ama 1952-kii. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah 1922-kii waa mid sax ah.
Waayahay, waxaad moodaa in xarfaha E oo la wadageliyey in labada iskuulba ay kala qaateen oo qishka meesha ku jira ay fahmeen. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi ku soo gabagabay min lixdii su'aal ee la weydiiyey tartankeenna labada iskuul ee caawa loolamayey, waa dugsiga hoose dhexe sare Alxikma iyo weliba dugsiga hoose dhexe sare ee Tabuuk oo ka wada tirsan dugsiyada sare ee ku yaalla gobolka Banaadir. Natiijadii ayaan ku dhawaaqaynaa ee tartankeenna ka soo baxday. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Seco oo barnaamijka taabagelinaysa, sidoo kale Fahim Academy of Science and Technology oo iyaguna su-aalaha soo diyaariyay. Salaamaan Raage aan soo dhaweeyo si uu natiijada inoogu dhawaaqo iyo tartankeena.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba natiijadii tartankeeni maanta ee ku baratamayeen iskuullada kale ah Alxikma hoose dhexe sare iyo Tabuuk hoose dhexe sare ayaa soo gabagaboobay. Natiijadii ayaan gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabeynaa sidii su-aalaha lagu bilaababa iskuulka Alxikma. Waxaa la weydiiyey lix su-aal oo isugu jiray diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo taariikh. Lixdaas su-aal waxay toos uga jawaab celiyeen saddex ka mid a. Waxay sidoo kale heleen Alxikma su-aal oo ay ka faa'iidaysi aan u heleen, su-aal biology ahayd oo soo harar martay Tabuuk ayay ka faa'iidaysteen, waxaana sidaa ay ku haystaan 7 dhibcood. Haddii aan u galo dhanka iyo Tabuuk, waxaa la weydiiyey sidaasi lamid lix su-aal, waxay ka jawaab celiyeen laba ka mid a, waxay haystaan 4 dhibcood. Wax ka faa'iidaysi aana ma aysan helin. Waxaa kusoo dhammaaday tartankeenii Alxikma iyo Tabuuk, 4 oo ay Tabuuk keensatay iyo Alxikma oo 7 ah, waxaana guusha raacday dhanka iyo Alxikma.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay dugsiga hoose dhexe sare Alxikma oo wareegga labaad ee tartanka u gudbay. Sidoo kale ardada Tabuuk ayaan u mahad celinayna, iyaguna soo bandhigay tartan aqoon iyo weliba akhlaaq ku dhisan, islamarkaasna nasiibka ayaa ka hiliyaan dhihi karnaa. Dabcan dadaal fara badanna waa ay sameeyeen. Tartankana sidiisa waxa waaye in aqoon lagu beratamo, islamarkaasna qof walbana natiijadiisa ay meesha dhigayso. Dadaal walbo aad samaysana halka lagu wado cid kaa celin karta ma laha. Laba dhagax haddii la isku dhuftana midaa jabaya. Waxaan leenahay tartamayaasha Tabuuk iyaguna nasiib wacan ayaan u rajaynaynaa. Waa hagaag, haddii aan ku dhawaaqno labada iskuul ee aan u yeerayno maalinka berita ee tartankeenna ku malansan, waa dugsiga Sheekh Cabdilxafiid iyo weliba dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Waxaan u yeeraynaa ardada labada iskuul ee Sheekh Cabdilxafiid iyo weliba iskuulka hoose dhexe sare ee Sooyaal in iyaguna ay maalinka berita soo xaadiraan si tartanka ay uga qayb galaan. Waan u mahad celinaynaa labada iskuul, Alxikma iyo Tabuuk. Daawadayaal, guud ahaanna intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable. Guddiga anigoo Cabdifatax Macal Nuura, Maxamed Cusmaan Daahiye, Salaamaan Raage, farsamada Cabdiraxiin Cayla uu ahaa, kaamaradana Faarax UK iyo weliba Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle. Daawadayaal, barnaamijkan laceenna intaan kulmi doona waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.